Halkan aan ku suganahay waa barxadda Garoowe ee caasimadda Puntland. Waxaa doonayaa in mikrofoonka la dhex qaado dadweynaha reer markaasi Puntland siday u arkaan kulankay wajahayaan Jubbaland, iyadoo kulankan uu yahay kulanka ugu horeeya ee xulkaasi ay ciyaarayaan. Waxay soo sameeyeen diyaargarow xoog badan xulka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyay tababar xoog leh ku sameynayeen Puntland iyo sidoo kale marka Muqdisho ay soo gaareen.
Kulamadan maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir waa soo jeedinaya isdhexgalka bulshada, waana barnaamij bisayl ka muuqdo badan inay dhalinyaro isdhex gasho, bulshaduna isdhex gasho. Kulankan kaloo Puntland iyo Jubbalandna waa kulan adag run ahaantii, laba qolo oo midba mar horyaalka qaaday weeye Soomaaliya gobollada goobta loo eego. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Puntland haddaan nahay guul baan rajaynaynaa, haddaan ka badin weynana, haddaan guulaysano waa alxamdulilah, haddii naga guulaysano waa rabbilcaalamiin. Dee waa si ahaan jiray si lagu dhaqmi jiray, laakiin markasta annaga waxaan rajaynaynaa inaan ciyaar wanaag iyo qurux iyo sharaf aan soo jeedin aan soo bandhigno biidni illahi alkariim.
Alxamdulilah, gruubka horta waa gruub aad u adag. Kulanka ugu horeeyana waxaa wada ciyaaraya Jubbaland oo ah horyaalka nimanka difaacanaya iyo Puntland oo ah nimanka laga qaaday, kooxda laga qaaday kooxdeena. Marka saan filayo, annaga diyaar garowgeenna aad buu u sarreeyaa. Jubbalandna iskuma cusbin oo waa markii la saddexaad aan wada ciyaaran waan jeclahay. Waxaan rajaynayaa guul.
Wallaahi gortii gruubka aan ku jirno sanadkan marka la fiirsho koobka waagii hore waxaa moodaa si ugu u xiiso badnaa iyo sanadkan aad u xiiso badan yahay. Dee gruubka horta waxaa iskula jirnaa Koonfur Galbeed oo awalba is gruub aan noqon jirnay labadii sano lasoo dhaafay iyo Jubbaland labadoodaba. Aad iyo aad baan dee ugu faraxsannahay. Hortii koobku waa isdhexgal bulsho weeye iyo in ummaddu ay isku aragto, laakiin gruubka gruub adag waa yahay. Laakiin kooxdeenna Puntland magaca Puntland ku ciyaarasa sanadkan markii la fiirsho qaabkii u diyaar garoobeen iyo sanadihii hore isku mid ma ahan. Waxaa u rajaynayaa insha Allah dee in sidii caadada ahaydba horta anagu gruub qadar alle alla og, laakiin dee dad gruub inay ku haraan horta looga barto anagu ma nihin. Waan rajaynayaa insha Allah inaan gruubada ka soo baxno, koobkaasna inaan markii saddexaad oo xiriir filaan nimaano oo soo qaadno insha Allah.
Yo horta ani horta meesha haddaan ku sugannahay waa Garow, waa Puntland, laakiin ani asalkayga waxaa ka soo jeedaa Jubbaland. Halkaa waxaa u imaaday waxbarasho, waxaan ka dhigtaa jaamacad. Hase ahaatee dee joogista halka aan joogo macnaha kama turjumaysa inaan Puntland taageerayo. Aniga waxaan taageersanahay xulkayga Jubbaland. Si aad og tahay horta kulanka hadda ugu dambeeyay aan wada dheelnay Puntland waxaan kaga qaadnay koobka, weliba si qurux badan baan oga qaadnay, dadkao dhanna markhaati bay ka yihiin. Haddana kulankaa soo socda waxaan rajaynayaa sidii hore iyo si ka fiicanba inaan magaranaysa u garaacno insha Allah. Weliba aad baan ugu diyaar garownay, aad baanan u xiisanayna kulanka.
Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Haye Maxamed, ka waran kulanka Jubbaland iyo Puntland furitaanka tartanka?
Runtii waa kulan aad u xiiso badan, waana laba naadi oo adag oo isku soo aadamay. Waxaan rajaynaynaa in xulka Puntland ay koobkaas qaadi doonaan, maxaa yeelay waa ciyaaryahano waayo arag ah. Insha Allah waan rajaynaynaa inay koobkaas ayagu hantaan hadduu Alla idmo.
Ugu horey marka labaad waxaan u mahad celinayaa Astaan TV oo nagu soo booqatay caasimadda. Haddii aan kulankaas ka warbixiyo, kulankaas waa kulan horta aad iyo aad loo wada sugayo. Waa markii koowaad oo waxaan filayaa Jubbaland iyo Puntland ay isku group galaan, walow ay laba final ay ku kulmeen, laakiin kulankan wuxuu kaga duwanaanaya kulankan waa kulan group stage waxa loo yaqaano ah. Marka kulankaas waa kulan aad iyo aad u adag, labada dhanna waxay kala wataan min saddex dhibcood oo labada final ay ku kala qaadeen. Kulankan waxaan rajaynaya waa kulankii kala baxa. Waxaan rajaynayaa xulka kubadda cagta Puntland inuu guuleysan doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Wallahi runtii ciyaartaas waa ciyaar aad u adag. Labada maamul goboleedna waxaan malaynayaa markii saddexaad ay kulmaan. Labadii goor hore waxay ku kulmeen final oo marna badisay Puntland, marna ay badisay Jubbaland. Insha Allah waxaan rajeynayaa xulka Puntland guul.
Runtii kulanka Puntland iyo Jubbaland ay wada ciyaarayaan waa kulan xamaasad leh oo aad loo dhursugayo runtii, iyadoo aan ognahay labada xul inay yihiin laba xul oo koobka u dambeeyey oo maamul goboleedyada loo qabto ku kala guuleystay. Puntland ay kii hore ku guuleysatay, kii labaadna Jubbaland ku guuleysatay, iyadoo Puntland ay la timi final. Marka kulankaas waxaa moodaa inuu yahay kulan aad iyo aad xamaasadiisa u wata, la wada sugaya dhammaan shacabka Puntland iyo Jubbalandba iyo guud ahaan Soomaaliba.
Cabdalla Cabdimaha Cali oo ku magac dheer Sultaan Cabdalla.
Sultaan Cabdalla, waxaad ka warbixisaa kulanka Puntland iyo Jubbaland.
Iyo horta aad buu waxa weeye kulamada waxa weeye kale aad buu uga xiiso badan yahay, waayo waxa weeye koobkii hore, labadii koob hore labaduba final bay wada yimaadeen, marna Puntland baa qaaday, marna Jubbaland.
Waxa weeye midda kale waxay uga xiiso badan tahay weli isgroup maysan noqon. Waxa weeye koobkan isgroup weeye. Waxaan rajeynayaa waxa weeye inay Puntland guul.
Horta waxa weeye waa kulamada ugu adag waxa weeye markii la dhaho ciyaaraha Soomaaliya ama gobollada, waa labada naadi ugu adag. Kolley de hadduu waxa weeye saadaalintu ma dhihi karo waxa weeye guushu qoladaasi raaci kartaa. Kubaddu waa caddaan iyo madow weeye, laakiin waxa weeye kulanka ugu dambeeyey aad bay waxa weeye u xamaasad badneed. Dee haddana Jubbaland waxa weeye dee baashu hadda waad ka soo jaarsha qaadanaysaa. Puntlandna dee waxa weye waxay sii wadaa waxaan aan loo foqaaqle aan hayn, laakiin insha Allah waxaan u rajeynayaa Puntland guul.
Magacayga Siciid Maxamed Siciid baa la dhahaa.
Siciid, waxaad ka warbixisaa kulanka Puntland iyo Jubbaland.
Insha Allah horta waa soo dhaweynayaa gobollada koobka la furayo. Siday caadadu ahaydna dee anugu gobolka waxaan taageersanaa Puntland. Insha Allah Jubbaland iyo Puntlandna waxaan guul macnihii lama ilaabaana u rajeynayaa xulkayga aan wato oo Puntland insha Allah.
Runtiina waxa weeye bulshada isdhexgalkeeda, walaalnimadeeda, kalsoonideeda, waxa weeye macnaha dhan walbaba ka dhisi kadha ama isu soo dhoweyn kartaba. Macnaha dadkii bulshadii kala tegey waxa keliya oo dhallinyarada isu soo celin kara, qabiilkana ka saari kara waa kubadda cagta ama cayaaraha weeye. Runtii waa taageersanaha aniga. Aan taageersanaado haddana anigoo macnaha reer Puntland ayaan haddana waxa weeye waxaan jeclaha xulkayga inuu soo baxaan jecla. Nacam.
Kulanka Jubbaland iyo Puntland aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay in muddo 2 sano kadib ah dib loo furo koobkii stateska. Waxaana rajeynayaa insha Allah kulankaas inaan guul weyn kasoo hoyin doono haddaan nahay Puntland, annagoo og ciyaartooyda iyada tayadooda iyo mataqaanaa awooddooda. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulankaas inaan guul muhiim oo taariikha keeni doono insha Allah.
Horta Jubbaland iyo Puntland ciyaar la dhaliilsan karo maaha. Markii ugu dambeysay waa tii ay koobkii naga qaadeen. Waxaan is leeyahay Puntland anoo xulkeeda aad u wada garanaya sanadkan kuna qanacsan, waxaan is leeyahay waa badinaysaan ciyaartaasna, waxay ku dhammaanaysaa 2-0.
Aad baa u mahadsantihiin. Sideeda horta kulanka Puntland iyo Jubbaland waa laba state oo xifaaltan dhanka kubadda cagta aad u sareeya uu ka dhexeeyo. Sidaan wada ogsoonnahay, marna laba jeer final isugu nimaanay, marna waa ka qaadnay, marna waa naga qaadeen. Insha Allah hadda waxaan rajeynaynaa, maadaama aan gruubyada ku wada jirno, xulka Puntland in ay anagoo ku kalsoon macalinkayga Ibraahim Cabdi Cali Khalar iyo Jabriil Cismaan Wardheere Jabra iyo balaayariintaba in aan guul muhiima ka gaari karno xulka Jubbaland.
Haddaba daawade, adigu yaa taageersan tahay, ma Puntland mise Jubbaland? Najiib Aadan Najiib, Astaan Sports, caasimadda Puntland, Garowe.